Inta badan galaha yow ku dhacaa? Qaabkuusa galaha ugu dhacaa? Intuusa ku dhacaa galaha? Muxuuse yahay xanuunka la sheego oo galaha lagu sheego ama afka qalaad lagu dhaho varicocele? Ama grade 1 ha ahaado, ama grade 2 ha ahaado, ama grade 3 ha ahaado, ama grade 4 ha gaaro. Sidaas oo kale grade walba uu yahay ama qaab walba uu yahay ama calaamad walba qofka uu isku arkay, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, cibaanka noo follow garey, asxaabtaadan u share garay. Inta badan varicocele ama galaha gradekuu raba ha ahaado, inta badan horta waxaa laga qaadaa fadhiga badan, khaasatan dadka darawallada gawaarida kaxeeyo iyo dadka harqaanka ku shaqeeyo, fadhiga ku shaqeeyo, iyo dadka exerciseki aalmiintada badan sameeyo, hoos aana ka xirinin buumo dhab eh. Bal u fiirso ciyaaryahanada sportska banooniga ciyaaraya, markay banooniga ciyaarayaan maaliyadda ay wataan waxaa ugu hooseyso buumo dhab ah oo stretch oo ku dhegan oo xaniyahooda aanan derbiyada ku dhaceynin oo u xiran. Buumada holofka aheedoo maaliyadda u ekeeda ku dulqaateen, markaasay kubadda ciyaareen. Anagana markaa kubadda ciyaarayna surwaal holof ama buumo holof anagoo wadano waxaa laga inaan dhan aalamiintaa sameynaynaa. Waxaa aalamiinta sameynayna maa dhibaatada anaga asgaarsiinayna ka badan. Sidoo kale qofki inuu gurigiisa kasoo baxo, shaqo soo aado, asagoon hoos ka wadanin buumo dhab ah ama buumo u celinayso xaniyaha uusan wadanin. Calaamadaha qofka uu isku arki kara markuu galaha ku dhaca maxay noqon karaan? Xaniyihii inay raarac sameeyaan, xaniyihii inay xanuun sameeyaan, xaniyihii inay kala dheeraadaan, xaniyihii inay barar sameeyaan, in ay qofkii dhalmadii kasoo raagto, inuu qofkii kaadidii ceshan waayo, inay kaadidii qofki gubto, inuu mar walba qofka uu dareemo xanuuno ku tacalluqo wareegga dhabarka suunka laga xirto. Sidoo kale waxaa inta badan laga dhaxlaa fadhiga badan oo joogtada ee qofka iyo kaadida markay qabato uu isku cesho. Haddaba haddii aad isku aragtay xaaladaha aan soo tiriyey, ama aba dhakhtar u tagtay oo galaha lagaa sheegay oo gradeku yahayna laguu sheegay, ama ha lagugu sheego qaliin ama aba qaliin samaysid, anaga waxaan siinaa daawooyin u khaase. Sidoo kalena waxaan ku sameynaa toobin u qaase oo wareegaas iyo positionkaas loogu talagalo lagu sameynaayo. Fadlan haddii uu muuqaal kusoo gaaray ama aad taqaano qof xanuunkaas la dhiban, talooyinkan waa talooyin anfacayo. Muuqaalka u share garay, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaaga. Wixii faahfaahin intaas dheer iyo daawo wixii ku tacalluq qofkii u baahanna, telephone numberkeena profileka uu saaran yahay.